Jaamacadda Timacadde ayaa munaasabad soo dhaweyna u qabtay 10 arday oo ka socday gobolka Daadmadheedh, kaasi oo jaamacaddu siisay deeq waxbarasho. Gudoomiyaha jaamacadda Timacadde, Professor Cismaan Yuusuf Magan, ayaa ugu horeyn kulanka ka hadlay, ardaydana soo dhaweeyey.
Runtii maanta hadal badan ma yaalo. Waxa weeye ujeedadeena waxay ahayd kulankani inaynu kusoo dhaweyno ardayda reer Oodweyne jaamacadda Timacadde. Ardaydani waxa weeye waa 10 arday oo kuliyado kala duwan insha Allah baran doona. Jaamacadduna ay scholarship siisay 100% ah, full scholarship baa ardayda la siiyey. Runtiina dee waxa weeye anigu waxaan ugu mahadnaqaya aniga laftaydu maamulka jaamacadda ee gartay hawshaa inay maaragtay kasoo dhalaalaan. Qarankana waa mid, Somalilandna waa mid. Waxa weeye qarankeenu waxa weeye waa mid weeye, qoys baynu ka wada koobanahay. Marka Oodweyne insha Allah, maadaama aanay weli hadda aanay jaamacadi ka hirgelin, annagaa garanay maxay ahaydey in aanu 10-ka arday ugu deeqno gobol gobolladeena ka mid ah, aada inoogu qaaliya. Gacmo furan baan ardayda kusoo dhaweynaynaa.
Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, salaadiin, cuqaal iyo mudan kale oo ku sugnaa munaasabadda soo dhoweynta ardayda ayaa iyaguna halkaa ka hadlay.
Waxaynu u fadhinaa oynu goobtan isugu nimid in aan soo dhoweyno arday ka socota gobolka Daadmadheedh, magaalo madaxda Oodweyne, oo scholarship ay ugu deeqday jaamacadda Timacadde oo ka kooban 10 arday, kuliyado kala duwanna gelaya haddii eebaydmo, taasoo ku timid arrin uguba oo markii hore waxaa la odhan jiray maxay ahayd, waxaa maxay la mataaneynaya magaalooyin wadano kala duwan ka kooban. Maantase waxaynu mataaneynaynaa laba gobol oo ka mida Somaliland.
Waxaan u mahadnaqayaa maamulka jaamacadda oo uu guddoomiye ugu yahay Professor Magan iyo maamulkiisa ka hooseeya, macalimiintiisa gartay in ay siiyaan arday reer Somaliland ah oo waxbarasho u baahan inay deeq siiyaan. Aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ka xildhibaan ahaan anigoo matalaya gobolkii Oodweyne inaan maanta ku faraxsanahay maarata in 10 arday ay jaamacadda Timacadde maamulkeedii ay siiyaan waxbarasho deeq bilaasha. Runtii waa nasiib wanaag. Waxbarashooyinka bilaashka ama scholarshipka dibadaha ayaa loo doonin jiro ama ardaydan Etoobiya dhul bay qaban jirtay. Waxaa nasiib wanaaga in maarata dalkeena gudihiisa aa ka hesheen